Dhaqanka inaan wax yar ka dhaho. Madrasada waxaa jooga macallimiin, arday iyo maamul. Matoorka ay ku socotaana waa bulshada, gaar ahaana waalidiinta. Ardayda maanta aad bay inoogu duceeyeen, aad bay inoola dardaarmeen, farsamooyinkii la barayna waxbay ka sheegeen. Waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo xagga dhaqanka. Gabarh Soomaaliyeed oo masago tumaysa ama haruur tumaysa ama shamuuray tumaysa, qof walba siduu u yaqaan, ayaa waxay tidhi: "Masagadu ha caddaato, caano geel haw ekaato, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaad iyo reer curadkiis." Waxaan u malaynayaa markaa hadalkaa ujeeddadiisu waxa weeye, wax kastoo loogu talagalay dad sharaf leh inay noqdaan waa la wanaajiyaa. Ardayda yaryari waa ubixii ummaddan weeyaan, wadnihii iyo beerkii aabbe iyo hooyo weeye. Isaga oo hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan u ordayaa ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aabbe iyo hooyo abaalkoodii gudaa. Dadaalkii la imidee, Allahayow ii gargaar." Mid kale wuxuu yidhi: "Maxay gacalo hooyaday gaaxda naasaheediiyo godolka ii jaqsiisay? Maxay galabtii dhalashadayda maxay gabdhuhu mashxaradda farxadda ugu gooheen?" Waxa weeye, waxaa laynoo diyaarinayey oo laynoo waday in aan dadka wax u taro. Waxaan leeyahay, aqoon-yahankii lagu daalay oo deynta soo celiya. Dadkan ceello uma qodna, cidina uma maqna, laakiin cid waliba. Ninbaa wuxuu yidhi hadda ka hor, isaga oo ceel shubaya ayuu ninku yidhi: "War wadaanta ila qabo, waxaad wadaanta ila haysaa ninka soo ordaya intuu isoo gaarayo." Ninkii si niyad sami ah ayuu wadaantii uga hantiyey, laakiin hadduu muddo ceelkii shubay, cid soo socota male. Hoos buu hadalkii ugu dhigo, wuxuu yidhi: "War aaway ninkaas?" Yidhi wuu soo ordayaa. Wuxuu yidhi: "Waa wiil yaroo xalay dhashay." Marka ardayda aad arkaysaan, dad bay himiladoodii sidaan, dad bay sidaan noloshoodii. Waxaan idinka codsanayaa, mar hore waxaan idinku idhi, waxaa wax lagu bartaa qalin afweyn iyo macallin qaari ah iyo maxay oday wax quura iyo maxay kutaab qaylo dheer. Dadkoo dhan waxaan hadda ka hor sheegay inay u shaqayn jireen macallinka. Maanta macallinka aada looguma shaqeeyo. Warba horta dugsiga aadaan idiin duceeya, haa, wadnahay isoo dhufteen, mayo banaanka taga. Hadhowna markii uu macallinku yidhaahdo: "War waa sidee, macallin oo lacagtii waad badisay, waad badisay macallin, tacbaan baa nahay." Waayahay, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi hooyadii ayaa mataqaan rag kale yaa u waraabin jiray ariga. Markaasuu hooyadii wuxuu ka badiyey: "Hooyo, maalin walba anoo xoog leh yaa nin kale ariga iyaga waraabiya, hilibkana loo qalaa. Anigu horta maxaan ahay? Ma fataatiir baana? Hadda hooyo, haddii Alla ku garansiiyey." Neef baa loo qalay habeenkii oo dhan, fuudkii wax la shiilay iyo mid la keriyey, wixii buu isla dhacaya. Subaxdiina wadaamihii buu qaaday, laakiin weligii ninkaasi ceel iyo ari iyo meel lagu waraabinayo muu arag. Maamadii wuxuu yidhi: "Ariga xaggaa ku soo hor, hooyo soo hor." Hooyada waxay leedahay: "Alla wiilkaya,